Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Drammen oo dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Waxaanay u jirtaa ilaa 40 kilomitir. Halkan iga dambaysa waxa weeye dhismaha masaajidka ugu weyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Drammen. Masaajidadan ku yaala Yurub aad iyo aad bay uga duwan yihiin sida ay u shaqayn jireen masaajidadii ku yaalay dhulkii ama waddankii. Sababtuna waxa weeye masaajidada halkan waxaa loo isticmaalaa siyaabo fara badan oo kala duwan. Ma aha un in lagu cibaadaysto, laakiin waa meelo dadku ay ku kulmaan, ku kala war qaataan, wixii dhibaatooyina jira lagu xalliyo, mar walbana xaaladahooda lagula socdo. Haddaba masaajidkan oo markii hore ahaan jira kiniisad sida la ii sheegay iyo howlaha lagu qabto waxaa iga warramaya Ismaaciil Caduur oo isagu ah guddoomiyaha masjidka. Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam, kusoo dhaweyna Daraaman, kusoo dhawow Masjid Abubakar Sidiiq, kusoo dhawow mar labaad. Saad sheegtay, halkan markaad eegtid Yurub way ka duwan masaajidii waddankan ku naqaanay. Halkan waxaan ku haynaa qolol dhallinyaradu fadhiistaan markaa salaada jooga, TV-ga ku daawada, kubadday ku daawadaan, bilya waxay ku ciyaaraan, waxyaabahaasoo kale. Marka salaadan way tukanayaan. Malcaamadii baa ah qayb meel aan ugu talagalay in kafeega lagu cabaa jira. Dumarku madbakoogii bay leeyihiin, markaas halkaa imanayaan oo carruurta ku haysanayaan. Marka dhulka qabow weeyi. Marka qofka salaada markuu soo waa inuu wax kusoo diiriya dee uu helo iyo kafeega iyo wixii cuntaday ku karsan karaan.
Ismaaciilow, qaybaha kala duwan waynu soo eegi doonaa, laakiin haddaan masaajidka si guud wax kaaga weydiiyo.
Si fiican.
Goorma masaajidka la wareegtay?
Waxaan 2018-kii baan usoo wareegin masaajidkan. Marka hore kiraan ku jirnay muddo 14 sannadood ahayd.
Oo meel kale ahayd.
Oo meel kale ahayd, gudaha magaalada ahayd. Marka waa gurigii duruufka waxaa laga dhigay meeshii wax kalaa laga sameeyey. Marka saasaan halkan kusoo wareegnay. Runtii 103 sano ayuu jiray Dhismahani.
dhismahan.
Marka dusha ma bedeli karo, laakiin gudahaan bedeli karnaa. Oo way daawadaan oo waxay ku faanaan inuu yahay wax mar hore la dhisay. Marka qaybo badan buu leeyahay, parkingkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay inay fadhiistaan, waxyaabo badan buu leeyahay masaajidka. Waa markii soo
Marka dhismahan guud ee dusha lama bedeli karo. Oo waxaa la doonayaa taariikhdii sideeda lagu hayo.
Dusha ma bedeli karo. Waa taariikh haa Inay eelaan rinjiga waan bedeli karnaa, laakiin dhismaha waxba kama bedeli karno. Laakiin gudaha waxaan doonaa waa gudaha guriga wax badan baanu ka qabanay, waad aragtay dee, alaab badan baanu ka gurray. Muddaanu ka shaqaynaynay oo kaarbadka dhigayno, qurxinayno, masaajid ahaan ekeysiinaynay. Marka saasuu ahaa. Marka iminka waxaad ku tukadaa ilaa waxaa loo ogol yahay 700 qof baa ku tukan kara.
700 oo qof.
Ayaa sharciyan ku tukan karaa. Marka muslimiinta o dhan baana isticmaalaa oo yimaada jimcaha, salaadaha, waa islaamka dhan buu furayey. Marka markaad eegtid xagga parkingka iyo dhulka waa 2700 kvadratmeter. Xaggaa isagaa leh, halkaa qaybtaa isagaa leh. Oo parkinka hoose isagaa waa 2700.
Oo waa parking miya, gawaarida la dhigto?
Waa parking. Haa, marka waanu kiraynaa qayb parking ka mid ah oo gawaaraan ku kiraynaa.
Gartay. Ismaaciil, markaa dhismahaan idinkaa iibsaday miya? Soomaalida?
Annagaa iibsanay, Soomaalida iibsatay.
Waa tahay.
Marka Soomaalida gaar u yahay masaajidkani oo annagaa ku guulaysan inaanu iibsano. Marka dee dadka Soomaalida aad bay ugu wanaagsan yihiin masaajid iibista. Marka waddankan waxaa jira 35 masjid Soomaalida gacanta ku hayso.
35
soddon masjid, haa. Gacanta Soomaalida ku haysaa waddankan.
Waddanka Norway.
Haa. Maraakiistu ilaa 400, 300 ay noqon karaan waddanka ka dhisanay. Marka nimanka u horreeya dhisay waa Turkida iyo Bakistaanta ayaan waddanka ugu nimid annagu. Marka dhaqankii afkii baa keenaya inaad adiguna wax gaara samaysatid oo waa muslim waana wada tukan kartaa. Laakiin dee Soomaalini afkii iyo dhaqankii baa keenaya inaadaan ninka Turkiga ama Bakistaaniga ah waxoogaa aadaan isfahmi karin language. Marka saasaa meel walba Yurub oo dhan dee waad arkaysaa maraakiista. Markaa Soomaalida 35-kaas ay gacanta ku hayaan.
Drammen oo kale imise masjid baa ku yaala?
Koob iyo toban masjid baa ku yaala.
11.
Ha, marka Turkida, Bakistaantaana ugu badan dadka degan magaalada. Turkidaana ugu soo horreysay dad degan magaalada.
Intee leg baa lagu qiyaasaa muslimiinta halkan ku nool?
Ilaa markaad waxaad magaalo degan 130,000 ilaa 140. Marka 20% baanu ka nahay marka. Ajanabi ahaan Ajanabi ahaan, laakiin waxaan u maleeyaa ilaa dhowr iyo toban kun inay degeen muslimiinta.
Boqolkiiba 20 bay noqonaysa.
10,000.
Soomaaliduna intee ka noqonayaan?
Ilaa 1500, 1800 baa ku qoran statistics. Markaan 2000 inay degan yihiin. Marka kommuunku sidaa waa 40 kilomitr, sidaa xaggan waa dhow 20 kilomitr.
Waxaan ka warhayaa, Ismaaciilow, Soomaalidii ugu soo horreysay inaad ka mid ahayd adiga ku Muddo intee leg bay Soomaalidu halkan ku nool yihiin Drammen?
Si fiican. Waxa marka Drammen waxay ku nool yihiin ilaa 90-kii baa horreeyey inay soo degaan, 90-aadkii.
Waa ilaa dhowr iyo soddon sano.
Dhowr iyo soddon sannadood. Laakiin waxaa jiray niman siimaanahoo loogu yimid waddankan. Marka dadka nagu nimid ugu horreeyey siimaanadii baa ugu horreeyey. Laakiin nin aan la yaabay oo ninka uu ka tegay waddanka wuxuu ii sheegay inuu dhowr lixdankii soo galay.
Dhowr iyo lixdan.
Dhowr iyo lixdankii soo. Marka Maraykan buu ka soo wareegay, isagoo yar baa Soomaaliya laga kaxeeyey oo wuxuu raacay dadkii Ingiriiska. Marka haddana London wuxuu sii maray, Maraykan xaggan ka soo galay dhowr iyo lixdankii, haddana Maraykan buu ku noqday. Marka dadka ugu badan zimaanay ahayn, toddobaatanaadkii bay soo galeen halkan.
Cajiib. Oo Soomaalidu Drammen waa joogi jireen?
Oslo u badnaa, halkan laba nin baan ugu nimid. Laakiin Oslo u badnaayeen oo aad simanay ahaayeen iyo niman kaloo shaqeeyay. Marka laakiin waddanku berigii hore ee wixii ka horreeyey 90-kii shaqadu aad bay u adkayd, laakiin wixii ka dambe uu furfurmay, shaqadii baa la helay. Ajanib way fahmeen. Waa nimankan waxa cajiiba, iyagu cid bay gumaysan.
Haya, lagama daba iman.
Lagama ha gumaysi ma jirin, waxay soo kaxaysan ma jirin halka. Laakiin waxaa jiray dagaalka labaad markuu dhacay, waddanka uu burburay. Marka waxay u qaxeen Canada iyo Maraykanka iyo Brazil. Marka markii dadkii ay soo noqdeen ay waddanka dib u dhiska yimid oo aad loo dhisay.
Waa tay.
Marka waxay badan ka soo arkeen waddanadii ayay waddankii dib ugu soo celiyeen. Marka masaajidku xaggan waa qaybtaas, waa malcaamadda iyo social dhalinyarada fadhiisato. Qaybtaas ina dumarkaa leh dusha sare.
Qaybtani dumarkay gaar u tahay.
Guryaha waanu kireynaa, waa saddex guri baa ku yaal dusha oo masaajidku kiraysto. Marka halkana raggaa ka gala. Xaggan albaabka ragga weeyi. Marka kuuda waxa intii wax ka dhacay New Zealand kuudaan u samaynay.
Haya, waa bahalkii security-ga lagu gelayay.
Security Ma geli karti, haa, security weeyi. Marka iskama qof aan garayn ma soo geli karo. Marka waxaa kaloo ku xidhan 12 kamaraan ku xidhnay, kamarooyin baa ku xidhan masaajidka, halka xabad baa ku xidhan.
Waa tay.
Halkaana ma arkaysa xabad. Marka ninka gudaha fadhawina arkaya imika innaga nin baa imika telefoon dhowr teleefonkaygu ku jiraa, afar shan nin baan telefoonada ku haysanaa. Qofka meesha soo galo
Marka waa la soconaysaan 24-ka saacadood.
Shufiir uu noo sheegaya marka inuu qof baa soo galay meesha soo taagay, halka kamera ku xidhan, halkaa kamera, 12 kamera ku xidhan.
Ismaaciil, oo magaaladan Drammen gaar ahaan diinta Islaamka sidee bay dadku u soo galaan?
Wallahi way soo galaan. Aad uma soo galaan, laakiin dee waxaa noo yimaada dhalinyarada aad u soo kaxaysa oo dhalinyarada ku badan inay soo galaan, dhalinyarada jaamacadaha gashay, hablayo inababa yaa soo dhoweeya oo soo kaxeeya. Qof qof wuu jiraa si iskii u yimaadaa iyo qolo ka shaqaysa dacwadda oo Norwejiina way jiraan, laakiin inta badan dhalinyarada Soomaalida jaamacadaha ku jirta, khaasatan hablaha, ay aad u soo kaxeeyaan.
Bulshada kale ku nool magaaladan xidhiidhkiinu sidee buu yahay muslin ahaan?
Aad baan wada shaqaynaa. Waxaanu leenahay waddanka o dhan waxaa jira waxa la yidhaahdo Islamic Organizations General oo ilaa 100 masjid ay ku midaysan yihiin, oo aanu xafiis leenahay Oslo, oo aanu Islaamka wixii Islaamka khuseeyo oo dhan u gudbino dadka aan Islaamka ahayn, matalan Ramadaanta markay timaado, xalaasha hilibka, waxyaabahaas.
Oo dadka waa u furtaan aan muslimka ahayn inay masaajidka soo booqan?
Soo daawo one day ba sanadkii ama laba jeer ama laba jeer ba la furaa. Marka wuu ku imanayaa, wuu ku weydiinaya.
Inta badan maxay idin weydiiyaan?
Seed u tukataan iyo maxaad samaysaan iyo marka wax ogtaad ku yihiin waxaynu qabanno. Marka halkan dadka inta badan qaar baa bilaadiina oo aan diin Ilaahba aaminsanayn. Marka waad la doodaysaa, way ku imanayaan. Marka maandhow nin baa noo yimid noocaasa, nin buu ka soo raacay shaqadii.
Haya haya
Nin kursiga xagga dambe u dhignay, isaguna ha fadhiistay halkan agteeda.
Uu daawaday markaas.
Bay waan kadib wax ku dhigtay soo agtaago. Waxaan samaynayaa samee. Weysadu soo qaatay. Way aqbalay. Waxaan sameynay sameynay. Marka kitaab baan siiyey, marka afka waddanka ku hadlaya. Bar soo akhri baan ku yidhi kitaabka.
Waa kitaab Norwegian.
Haa, oo Qur-aankii iyo tafsiirkii wax walba ku yaalaan iyo salaadihii iyo se loo weysaysanayay iyo waxaasaan u dhiibnaa. Marka afka waa lagu turjubay, Qur-aankana waa lagu turjubay, axaadiistii baa lagu turjubay, weyse qaadkii baa lagu turjubay, wax kasta afkan waa lagu qoray afkan markaa.
Gudaha masaajidkana aan soo eegno.
Bas waaye.
Hi, my name is Barna Bukar. I came from United States and from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. And welcome Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Halkan waa halkii albaabkii laga soo gelay ragga.
Waa tahay.
Marka halkan inay ku nastaan waxoogaa odayaasha baa ku xidhaan ayaa lagu talagalay. Marka albaab kale ka soo geli karaana xagga hoose ku yaallaa.
Waa tahay.
Wixii u baahan macnihii marka madbakan uu leeyahay masaajidku weyn.
Maasha Allah.
Waa kan salaadii.
Masjidku aad buu weyn.
Aad halkaas waa kabii meeshii la dhiganayey, kaba halkii la dhigayay xaggaasi. Xaggana waa qaybtii ragga ku tukanayeen. 400 oo qof iyo 20 baa loo golahay ku tukadaan.
420 qof?
Ha, sharciyan baynu intaas ayaa.
Waay. Oo marka la leeyahay, Ismaaciil, 420 qof unbaa ku tukan kara.
Ha.
Waxaa la eegayaa in dadku ay ku badbaadi karaan, soo maaha?
Ha. Haddii wax dhacaan in albaabkaasna waa laga bixi karaa, waan furi karaa insha Allah. Marka waxa weeye qaybta dumarka oo kale 150 qof baa la ogol yahay, qayb xaggaasna 130 qof baa la ogol yahay. Marka saas isku geynayaan. Marka waxaa ogolaanaya communeka, qolada Ha, dowladda hoose, dabdemiska, booliiska.
Dowladda hoose weeye.
Marka waxay rikoorka marka inta qof meeshaa isticmaali karaysa, markaas warqad lagu siinayaa markay jeegareeyaan ay eegaan intaas qof baa ku tukan karaysa.
Ismaaciil, oo masaajidada Yurub ku yaala waxyaabahay kaga duwan yihiin masaajidadii wadankii waxaa ka mid a in dadku dee markay tukadaan ay hore ka baxaan oo dadku waa mashquulsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ma maalmaha fasaxyadunbaa inta badan masaajidka la isugu yimaado?
Inta badan waqtiyaha fasaxa sabti had aad bay u joogaan.
Ayay dadku waqti ku qaataan.
Caruurihii iyo faamiliyada baa imanaya oo qur-aankii bay dhiganayaan. Maalinta jimcahana way ku tukaan, aad bay yimaadaan maalinta jimcahana. Laakiin afarta xishee kale salaaduhu dadku mashquul way, salaadihii waxaa saacadihii baa isdhaafsan oo matalan qofkii oo shaqada ku maqan salaadii baa la tukanayaa duhurkii. Marka waqtiga winterkana saacadu aad bay u yaraadaan. Oo duhurkii 12-kaa la tukanayaa, casarkii waxaa la tukanayaa 2da, maqribkiina 3daa la tukanayaa. Qofkiiba shaqadu intuu ku maqan yahay.
Way isa saaran yihiin.
Way isa saaran yihiin. Marka qaybta albaabkana waanu furi karaa.
Inkastoo aad ii sheegtay dhismaha guud ahaan inaydan waxba ka bedeli karayn, haddana gudaha waa dee
Gudaha maan Waxaan annagaa ku samaynay oo wax badan baan ka guray xaggan. Casarkii baan tukanayna imika, salaadii casar baa taagan. Laakiin qaybta dumarkaan soo arki doona insha Allah. Qaybta dumarka iyo malcaamadii hablaha iyo qaybtii dumarka wey xaggan imika halkaan joognaa. Marka madbakooda wey, albaabkaasay ka soo galaan dumarku. Kabin waa dhinaca halkan dhigtaa carruurta waxay kusoo riixanayaan eeriyadan. Markaas waa dhulka qabarka qabowdhaha iskaga yimaadaan. Laakiin hablaha jaamacadaha dhigta, jaamacaddaa nagu dhow magaalada ku taalla. Marka hablaha kan ku akhristaan oo yimaadaan iyo wiilashuba.
Laakiin inta badan dumarku waxay yimaadaan maalmaha fasaxyada.
Maalmaha fasaxa ah iyo jimcaha, jimcahana aad buu yimaadaan.
Jimcayaashana aad bay u yimaadaan.
Ha, kuraasadan iyo iyagaa iskale. Halkaana magaaladii baad ka daawanaysaa.
Imise qof buu markaa qaybta dumarka?
Qaybtan 150 qof bay gulilaa dhinaca, 150 qof baa.
150.
Ha.
Halkana way furantaa.
Way furmaysaa, ha, way furmaysaa. Marka xaggan waa hablaha ku dhigta wax.
Haya.
Waa hablihii, malcaamadii hablaha weeye.
Hablaha wax loogu dhigaa.
Hablaha wax loogu dhigaa. Waa kaad arkaysid imika higaadii baa ku qoran sabuuradda.
Ismaaciilow, guud ahaan waddamada reer Yurub sidaad la socoto sanadihii ugu dambeeyey dareen isa soo tarayey baa jiray oo muslimiinta lagaga soo horjeedo.
Si fiican.
Magaaladan Drammen siday ka tahay arrintaa?
Wallaahi ni horta wax Yurubtun baa wax la qabtaa, laakiin wax toos ahoo noo yimid oo gaari ma jiraan. Laakiin waxaad moodaa magaaladan in ay dadka islaamka ku badan yihiin, masaajidda ku badan yihiin, saameyn badan islaamka ku leeyihiin. Waxay ka qayb qaataan golaha deegaanka ka qayb qaataan.
Oo xubnaha ugu jira.
Ha, imika ninka baarlamanka haysta oo magaaladan u dhashay oo asalkiisu waa Iiraan.
Haya.
Marka xusbiga shaqaaluhu ka soo jeedaa, baarlamankana isagaa guddoomiye ka ah.
Waay, baarlamaanka waddanka oo dhan.
Waddanka oo dhan. Marka waa nin nagu xidhan oo halkan aynu ka dooranay. Markii hore maayar ku-xigeen buu ahaan jiray. Marka islaamka wax dee way jiraan caqabadaha iyo dhibaatooyinkaasi, laakiin wax toos ahoo noo yimid weli maanu arag. Laakiin maraakiis yara cabanayso ama warqada loo soo diray ama qoraal loo waxaas way yara jiraan, laakiin si toosa oo dagaal weli maanu dareemin. Booliiska waanu la shaqaynaa oo hadday wax yimaadaan ama waxaanu dareenno waanu la shaqaynaa.
Haya.
Secretkan oon ka shaqaynayo, albaab kasta kooduu leeyahay, kamaraa ku taala.
Ismaaciilow, dhismuhu aad buu weyn sidaynu aragnay.
Si fiican. Aad.
Waxa weeye dhismo aad iyo aad u ballaaran.
Si fiican.
Sidaan qiyaasayna kharash aad u fara badan ayaa ku iibsateen.
Si fiican.
Ma reer Drammen unbaa isku soo masaajidka iibsatay?
May. May, waxaanu tagnay Hargeysa lacag ka soo guray, labad mahadnaqeer Jabuuti baan lacag ka soo guray, Ingiriiska baan ka soo guray, Sweden baan ka soo guray, Denmark baan ka soo guray, Norway dhan baanu maray. Marka wax meelo kale marka waxaan ka rabnaa halka dhinaca baarkinka oo kale hadday inoo suurta gasho in hool weyn ka dhisno oo meherkii lagu qaban karo oo Soomaalida aad bay ugu kadeedan tahay arrinkaa.
Waay.
Waanu dhul bannaan baanu haynaa, 1400 kvadratmitir bannaan baanu haynaa. Oo korkana baarka laga hoosna Masaajidku leeyahay.
Oo masaajidku leeyahay. Dhulka.
Ha, waxaa dhisan 1300 baa dhisan masaajidka, 1400 way u bannaan tahay oo kvadratmitir.
Marka intii badnayd baaba idin Waay.
bannaan. Marka haddii mustaqbalkaan helno, waxaan isleenahay aad meel weyn oo hool oo meherka iyo lagu qaban kara aad ka dhistaan, insha Allah. Marka runtii waanu mahadnaqayna, waanu ducayna dadkii nagala qayb qaatay. Dee laba ajar baa jiro dee, marna masaajid baanu ka dhignay, markii horena meel de waxay ahayd kale. Marka Marka iminka dee waad arkaysaa, iminka waxaanu ka mid nahay islaamka guud ee waddanka iyo Soomaalida ururka ay leedahay islaamka.
Kaniisad bay.
Mucaawinooyin baanu bixinaa markay dhibaata timaado. Urur waxaan leenahay abaaraha ah waddanka Norway oo maraakiistanu gacan ka qaadato oo marka duruufu timaadana aan dee dadka lacag ugu ururin.
Haya.
Marka xanaana la yidhaahdaa oo isna ururkaas inuu noo jiraa oo dowladduna ogoshahay in wax ururiyo. Madbakh weyn buu leeyahay. Ibraahim maanta wax ku karinaya, tabliiqa wax ku karsanaya maanta. Tabliiqii baa nala jooga halkan maanta wax ku karsanaya waa madbakh.
Oo marka Cuntada waa lagu karsan karaa halkan?
Ha, caruusyada iyo meherka iyo ramadaantana ku karsana. Madbakh weynhay.
Ma aad u weyn.
Marka waxaa qaardaab suxuuniya waxaa ka buuxday iyo
Haya. Qaybta kale masaajidka ka mid waxa weeye qaybta kulamada gaarkii ay ka dhacaan, dhallinyaraduna ay waqti ku qaataan oo salaada ay ku sugaan. Diiriye Socdaal Weheliye ayaa isagu madax ka ah qaybtan dhallinyarada. Diiriye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Waa aad aad u wanaagsanaha, maasha Allah.
Muddo intee lagmaad imka joogtay waddanka Norway?
Waddanka Norway waxaan soo galay 2000 bishii labaad.
Gartay. Magaaladan Drammen baad intaasoo dhan deganeyd miya?
May, waxaan kusoo degay magaalada Stavanger. Meeshaasaan sharci ka soo qaatay. 2002dii ayaan soo degay magaalada Lier la yiraahdo. Drammen waxay ka tirsan tahay Buskerud, waxaa hoos yimaado magaalooyinka Lier iyo wixii ku hareersan oo dhan.
Inta badan wadamada Yurub dhalinyarada aad baa looga cawdaa, hadday noqoto siday dhaqankii u hayaan iyo afkii, hadday noqoto qaar fara badan oo dee darjiiday oo maaragtay budhcad noqday. Dhalinyarada masaajidka say ugu xidhayin Drammen?
Dhalinyarada masjidka si wanaagsanay ugu xiran yihiin. Midda kalena waa laga shaqeeyay dhalinyarada inay masjidka kusoo xirmaan. Waxaa loo sameeyey activiteed, waxaa loo sameeyey kubadaha meel ay ku cayaaraan, waxaa loo sameeyey inay halkan yimaadaan oo masjidka wuxuu dusha iska saaray wixii kamuunihii iyo Norway waxay u qaban lahayd dhalinyaradii reer Drammen Qaban lahayd.
Wixii dowladda hoose qaban lahaa.
Waxaa la soo wareegay masjidka. Anagana dee anaa macalimiintii waxaan soo garab istaagnay waalidiintii iyo dhalinyaradoodii, sidaa macna u siin activiteedka footballka dibadaha ugu wadno, u cayaarsiino, masjidkan ugu soo xirno. Masjidkan wuxuu bixiyaa markii kubadaha la qabto, sidii tuniirinadoo la qabto.
Haya.
Tuniiriga noogu weyn oo qaban wuxuu waa koobka Ramadaanka, iyo ilaa 20 sana qabanayn.
Imise kooxood baa kasoo qayb gala markaa?
Waxaa ka soo qayb gala 10 kooxood oo waaweyn iyo lix kooxo yar yar ah.
Oo kulligood Soomaaliya?
Oo kulligood oo Soomaali ah, qaar ajnabi wataan, laakiin ma badna ajnabiga. Koox kasta waxaa la ogolyahay saddex ajnabiya.
Kulligoodna waddankan Norway bay ka
Norway iyo waxay ka yimaadaan iyo qaar fasax ku yimid oo kusoo talagalaan bisha Ramadaanka inay meesha kubadda ku cayaaraan, magaaladan usoo fasax tagaan.
Ciyaaraha siday ku yihiin dhalinyaradu waddankan, khaasatanna kubadda cagta?
Kubadda cagta aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, maadaama waddankan uusan lahaynin activiteed zaa'id ah oo winterkiisa badan yahay, summerkiisa uu yar yahay. Marka dhalinyarada Soomaali ayaa badan ha.
Jiilaalkii waqtiga qaboobaha badan
Marka dhalinyarada Soomaalida ah way jecel yihiin xilliga summerka inay kubadda cayaaraan, laakiin marka winterka la gaaro, markuu barafka soo dego, uu soo da'o, marka training ay leeyihiin, markay wax leeyihiin, ma tagayaan meesha.
Diriyo, markaa hoolkani ma wuxuu gaar u yahay dhallinyaradoo keliya?
Ha.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu talagalay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare.
Gelinka hore waxaa qur-aanka loogu dhigaa dhalinyarada Yararka ah iyo kuwa waaweynka ah. Gelinka dambo galabtii markii la gaaro, waxaa yimaada marka raggii waaweynaa iyo odayaashii. Salaada, waqtiga salaada lagu sugaa. Adinka halkaan uu kasoo baxayaa, TV-gan ayaan ka dhageysanaynaa. Waan deganayaa, salaada meesha lagu soo tukadaa, dibaa lagu soo laabtaa. Cayaarihii ayaan u keennay meesha, footballka, sidaysan dibadda aysan u aadin, ay ku daawadaan.
Ay ku daawadaan.
Shaahigii halkan la keenay, waxaasoo dhan waa gratis, cuntadiyaa loo keenay. Marka dhalinyarada halkan waaba meesha usoo sheeko tagaan, usoo qura tagaan, usoo kuba tagaan waa.
Gartay. Maadaama dhallinyaradii masaajidka saa ugu xidhan yihiin qaar fara badan oo ka mid sidaad sheegtay, waxtar intee lag bay taasi u yeelataa?
Waxay u yeelataa marka hore inay ka badbaadeen waxyaabaha xun sida drugskii iyo inay magaalada galaan iyo inay criminal ku biiraan iyo sida ay kaga badbaadaan. Marka aniga activitydka waxaan kasoo bilaabay magaalada aan deganaha, Lier. Waxaan kommunaha weydiisanay meel leksiyalba ah, sida caruurta haddii aan yaraantooda lasoo dhisin, weyninkooda ma dhismayaan.
Haya haya
15 sannadood leksiyal baan hayn. Caruurtii leksiyalba ku bilowday jaamacadihii ka baxeen, qaar way guursadeen, qaar way shaqaystaan. Haddana waa dadka ugu wanaagsan magaalada oo garab taagan weli masjidka, jaamacadiina ka baxeen. Marka Drammen ma laha criminalitet oo dhalinyaro ah, ma laha wax qabiil ku xisaabtamayo. Waxay dheelaan kubadda saddex waqti. Hadda galabta weylayin waa Arbacada iyo Jimcaha iyo Axadda galabta, ilaa iyo afar kooxood oo min 10 qofood.
Diriye, waxaa kaloo ii sheegtay in mararka qaarkood dhallinyarada aad dabadaa u saartaan.
Ha.
Wadamadeeba geysaan?
Inamada aan gacanta ku hayno qaar waxay noqdeen takhtar, qaar waxay noqdeen injineero, qaar waxay noqdeen kommunahay ka mid yihiin oo dowladda hoose la shaqeeyaan.
dowladda hoose la
Qaar darawaliinay noqdeen, qaarkii waxbarashada wadi waaye waxaan ku saacidnay inay gawaarida bartaan. Qaar waxay ka shaqeeyaan farmashiyaasha, qaar waxay ka shaqeeyaan laba warshad.
Xirfadlayaal bay noqdeen.
Xirfadlayaalay noqdeen. Qaarkii waxbarashada u fududaatana ilaa waxay gaareen jaamacad oo way ka baxeen. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil oo laba waqti u qabato koob Soomaalida kuna qabato Oslo, koobabkaas oo ah koobka oo Atanamey iyo Kowda Luuliya, qarashkeedan ay bixisa Dahabshiil. Waxaana meeshaas mas-uul ka ah Axmed Cawid oo aabaha isboortiga ah. Waxaa gacan ku siiyo Mahad oo maantaba nala joogo, waxaa joogo Axmed Timinjilac, waxaa joogo rag badan oo aan magacooda kusoo koobi karin meesha ayaa kasoo qayb galaan. Mar walba dhalinyarada koobabka meesha lagu siiyo waa koobka Ramadaanka Drammen ku qabana, labada koob kalena Oslan ku qabana. Waxaan kaloo jirto markii cayaartoydii ay aan u qabano koob Kowda Luuli iyo Atanameyga, cayaartoyda fiican oo kasoo baxdo waan xulnaa, waxaana ka qayb gelinaa koobka oo Eurosom. Kooxda waxaa jirta la yiraha Eurosom oo
Waa jaaliyadaha Soomaalida ee wadamada Koob ay wada ciyaaraan.
oo Yurub ha. Ingiriiska, Scandinavianka ayaa iskugu tagay ilaa 10 kooxood, ilaa 12 kooxood. Waxaan ka qayb galnay 2010-kii, waxaan ka qayb galnay 2011-kii. 2011-kii waxaan xasuustaa oo mahadna ka markaati yahay inayna aanba bixisay Faadumo Cali Madar oo xilligaas tartan ugu jirtay
Inay ka mid noqoto dowladda hoose, xildhibaanada dowladda.
inay dowlad Xildhibaanada ayadaa qarashka bixisay, ayagaa dharkii iyadaa siisa dharkii, anagana waxay ahayd macalimiinta wadoo meesha geyn marka.
Diriye, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii aanu ku nimid masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Drammen oo ilaa 40 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Oslo. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.